Madaxtooyadii dhammayd ee masiirka ummadda Soomaaliyeed inay ka taliso laga sugayey, Boodhari baa laga hadalhaya hanjabaad. Muqdisho haddaad timaado, haddaana laba kuu kala gel. War wuxuu dulqaad yaraa Xasan Dhiiqoy, dulqaad yarida. Waxaase waa heestii Buldaanana oo qaraxday oo 100 milyan ay daawatay. Waa intaynu niqin waa dhaaftay. Maraykan iyo caddaan iyo Carab iyo waa lasla dhaaf. Chinese-kii bay maraysaa iyo Kuuriyaanka. War caan baa makaa dhigay, caalamkaa muqubaray. Xasan Dhiiqoy, maxaa igu haysataa?
أمام أي كان عن عمل وإبرام اتفاقية هدنة قوة اتحاد الإفراد بلداننا كان عن عمل وإبرام اتفاق.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan jamaahiirta goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Ilaahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuba. Waa barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka. War ilaa nimaan bala arag baa ka sheekeeya. Nin baa la yidhi, "Bala ma aragtay?" Markaasuu yidhi, "Haa." Sani ma qososhay? Yidhi, "Maya." Sani bala maad arag. War ileen war wuxuu dulqaad yaraa, war Xasan Dhiiqo dulqaad yaraa oo wuxuu liite oo garasho liite. War madaxtooyadii masiirka ummadda Soomaaliyeed awalba dee waxaan inay madax ku yihiin oo caqli iyo garasho iyo damiir iyo dadnimo inaanay jirin waa ogaa. Laakiin waxaan islahaa, war qofku xitaa taytalka iyo madaxweyne ummad Soomaaliyeed baa tahay iyo meeshii ummadda Soomaaliyeed looga talinayay baa fadhidaa, qofka marka la yidhaahdo war wuxuunbaa usoo kordha. Haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin garaad iyo waaye arag ileen waxma dhaantigeed. Murtidaas waxay ku soo baxday oo loogu talagalay oo waxa weeye maqaamkiisi tahay waaba Xasan Dhiiqo. Warnimayow, maalin dhoweyd waxaad ogeydeen Xasan Dhiiqo inuu waxa weeye Carabta tegey, inuu yidhi "Carabi baan ku hadlaya." Ninkaasi inuu far la bixi waaye, far qutuxaa buldaanana walaayaat qutuxa wixii baan saa isugu soo koobay. Waxaas war bal odayga maqanaysaay, war bal khaladkiisa tus baa ino wareedhe. Af aadan aqoon, af aadan aqoon, waxaan Ilaahay raalli ka hayna waa kaa yeersiisaay. Warniyo afkaaga hooye maa ku haysa waano iyo wax u sheeg iyo talo iyo nin madaxweynihiisa toosinayey iyo maqanaysaay bay iga ahayd. Intii aan u sheegaya ninkii xumaan buu u fahmay. Laxankii alaabtii aan laxameeyey oo maqanaysayay bal aan islahaa bal waxaa ku qaato, jamaahiirtii baa qaatay oo muusig waxa weeye biid waalan oo naqnaqa iyaga laftirkooda xusheeg bay ka tahay. Xumaan kama ahayne, macnaha waxaan in la tuso wareedhe bad baa ku jirtaay, raabar baad noqotay, warniyow sidan isu dhaan. Biid waalan baa heestii la saaray. Heestii xadkay dhaaftay, xadkay dhaaftay. Wixii uu ku hadlayey hees qiiq buuqeeda iyo qabshax qabshaxdeeda wadataa 100 milyan oo views bay gaadhay. Soomaali iyo Afrikaan iyo Carab iyo Cajab waa dhaaftay, Maraykan waa dhaaftay, China iyo Kuuriya bay heestii maraysaa. Ilaa waxaan arkaya kuwa Hindi iyo Bakistan isku soo duubaya. Heestii waa la turjumay iyadoo macal qoraal ah oo turjumaan luuqad kasta waa lagu turjumay baanku, iyadoo Ingiriisa, iyadoo Carabiya, iyadoo magaraysa Faransiis ah, iyadoo Chinese ah. Lyrics waalin baa la saaray, qoraallaa laga bixiyey. Heestii intay waxay noqotay hees caana, caan caan dhala bay noqotay, birtay dhaaftay. Ninkii Xasan Dhiqaha iyo madaxtooyadii de anugu wuxuun baan saxayey, khaladkaagaan rabay anugu inaan kugu sheege maisoo hanjab baan kuri. Madaxtooyadii dhammayda masiirka ummadda Soomaaliyeed looga talin lahaa, nimankani dulqaad male. Maalin dhaweyto ma ogeydeen maxbuus ilaban Xamse oo mayg noo qaatay oo waalidiinta iyo caaye marag ma ka ahaydeen? Oo guri xun bay ka soo tooseen, guriga asalkoodii horaa xumaa, waalidiintoodaa xumaa, gurigay ka soo tooseen baa xumaa, reer baadiye ahayd. War goormaa reer miyinimo la isku caayi jiray? Reer miyinimadu Xamsata ka muuqata soo maaha? Markuu soconaya aad moodid qaalin buub, qaalin buubaale aad moodid, qaalin 4 jir ah oo buub ah aad moodid markuu soconayo. Soo reer miyinimadu goorma cay noqotay? Waad ogeydeen dee isagoo nacaayo na aflagaadayn iyo xitaa waalidkay aflagaadayn, ra-iisul wasaare dhan oo ummad dhan masiirkeedii laga sugayo oo qof social media fadhiyo oo siyaasadda falanqeeya waalidkii caayaya, marag ma ka haydina? Madaxtooyada caawa wax ka socota Boodhari, haddaanaan ku dilin Muqdisho waa iman doontaa, laba xiliyood baa inoo balana meesha. Xasan Sheekh waa gami waay, waa seexan waayey, meel walba qutuxaa buldaanana baa ka baxay. War bal heestii xadka dhaaftay la daawada. Caan baanba kaa dhigay. Tajikistan iyo Usbakistan baa lagaa dhegeysanaya Xasan Dhiiqoy. Ma Usbakistan iyo Jasbakistan iyo Kuuriya ku taqaana inaad madaxweyne tahay, inaad abuuran tahay?
Afghanistan baa lagaa dhegaysanaya maanta, Bakistan baa lagaa dhegaysanaya. Caan caan dhalay rapper, waxaa la yidhi waa rapperkii ugu horreeya oo madaxweyne ah, madaxweyne rapper. Aniguna dee dhinac ayaan ka soo galay. Markaan arkay baashiyo challenge-igu inuu socdo baan waxaan shira ha ka hadhine. Waxa weye heesta madaxweynaha aad u dhiibtay, anu iyadoo bilaa dembiya baan u dhiibay, laakiin dembigaa jamaahiirta mas-uulka oo muusiga saartay. Ila dhegaysta waa tane.
كان عن عمل وإبرام اتفاقية هدنة عائقا أمام أي ولاية اتحاد قوات قوة اتحاد ستتمثل بلداننا.
Ma dhegaysatay heesta Buldaanana?
Have you listened to the song Pulda Anana?
Ma dhegaysanin ee waa maxay Buldaanana?
I did not listen. So what is Polda Nana?
Waa hees uu qaaday Xasan Sheikh.
عمل وإبرام اتفاقية هدنة عائقا أمام أي كان عن عمل وإبرام اتفاقية هدنة عائقا أمام آية اتحاد قوات قوة اتحاد الإفراد بلداننا وأن كان عن عمل وإبرام اتفاقية هدنة عائقا.
Qoraalkeedii baa maxaa la keenay iyadoo Ingiriis ah, iyadoo Chinese ah, iyadoo far Carabi lagu qoray. Kuuriyaan baan arkayay, TikTok waxaa ku arkayay iyadoo far Kuuriyaan lagu soo qoray. Waa heestii ugu horeysay oo madaxweyne caalamka jooga oo hadda xil haya uu qaaday. Eegay, heestii waxay noqotay xadkay dhaaftay, intaynu niqinay waa dhaaftay. Cid macnaha cid maanta aan oran karo heestaa way ka maqan tahay caalamka ku nool. Eegay, war waxaan arkayay Usbakistani baan arkayay, Usbakistan iyo Afghanistan baan afkay afkoodii kusoo qoray. Caan caan dhalay baa makaa dhigay, maxaa igu soo hanjabaysa? War haddaadan dulqaad lahayn oo ummad dhan baad madaxweyne u tahay, 5 sano iyo badh baa adiga iyo ciyaalkaad adeerada u tahay waalid aydan ii dhaafin oo waxa weeye ehel ii dhaafin ood been iga sheeg. War heer waxaad gaadhay, Xasan Dhiiqoy, ciyaalka adeerada u tahay intay kurkaygaa intaydaa magaranaysaayay qaadaan, sawirkiisa qaadaan, nin qori haysta oo adiga madaxa qori kaaga haya oo waxa weeye kilibyadada intay googooyaa leeyahay Xasan Dhiiqo, Xasan Shiikh hala toogto buu yiri Boodhari. Waxaasaan u dulqaad yaridaa, dulqaad yaridaa, dulqaad yaridaa, Xasan Dhiiqoy. Eegay, midda kale, ma Muqdisho ma goofaad leedahayba? Muqdisho ha iman doontaa haddaanan laba kuu kala goyn. War dhareerka iska celiya, dhareerka xejista. Haddaad dhimanayso dhareerka waa la iska duwaay. Dhareerka xejista waa taasoo abadaa horaan kugu ballan qaaday. 5-taas sano aad madaxtooyada joogta baan ku yidhi inaad ku laasatid baan ku yidhi hurdalaa inaad ku laasatid, horaan kugu ballan qaaday. Ku soco.
كان عن عمل وإبرام اتفاقية هدنة عائقا أمام أي ولاية اتحاد قوات قوة اتحاد كان عن عمل وإبرام اتفاقية هدنة عائقا أمام أي ولاية اتحاد قوات قوة اتحاد
Ma dhegaysatay heesta Buldaanana?
Have you listened to the song Pulda Anana?
Ma dhegaysanin ee waa maxay Buldaanana?
Can I hear his song?
Haa, waad maqli kartaa.
Yes, you can hear it.
ولاية اتحاد قوات قوة اتحاد ستتمثل بلداننا وأن كان عن عمل وإبرام اتفاقية هدنة عائقا أمام أي ولاية اتحاد قوات قوة اتحاد ستتمثل بلدانا كان عن عمل وإبرام اتفاقية.
Heestii Buldaanana, heestaasi waa qaraxday, waxay noqotay hees aan waxba laga qaban karin. Xasan Shiikh haddaad ku ogeyd inuu madaxweynaha fanaan caan ah caalamka laga yaqaan min Kuuriya ilaa China ilaa Maraykanka, dadkii gaaladii iyo cadaankii iyo cajabtii iyo Afrikaanka waa yaaban yihin. This is waxaa leeyahay president of Somalia. War adeerowga Cali, caalamkii baaba ku baraya, maxaa igu dhaaranaysaa? Midda kale, anu maanaa kaa yeersiiyey waxaan, maanaa kaa yeersiiyey, Xasan Dhiiqoy? Adigu inta tagtay waxa weeye Jaamacatul Carab oo istiri Carabi ku hadal, adigu waxaan soomaad oran, maanaa kaa yeersiiyey? Anugu mikrofoonka miyaan ku hayey? Eegay, maanaa ku yidhi anu Carabi ku hadal? Madaxweynayaasha caalamku marka ay fadhiistaan, waxa weeye adduunkii horumar baa la gaaray, kombyuutaraa jira, madaxweynayaasha caalamku luuqadooda ay ku hadlaan. Anigu waxaan kugu dhiirigelinayay oo aan rabay inaad luuqadaada ku hadashid. Casharkanina wuxuu ku noqonayaa tusaale. Eegay, wax u sheeg bay iga ahayd, sababtoo dalka iyo dadkaanu kula leenahay.
Eegay, dalka xil baa naga saaran. Anagu madaxweynaha iyagii ummadda Soomaaliyeed matalayay oo noocaa maalin walba waxaan dhangada eeg, bal hadda eegi faraska ama sangaha waxa usha nadiga loola dhacaa ha ka sii daro wey. Waxaan anigu heestan iyo laxankan aan kaaga sameeyey waxa wey, horta dee isma lahayn baasha horta halkanay gaadhaysaa. Xaashaa lilla, xaashaa lilla, isma lahayn horta baashu halkaasay gaadhaysaa. Eegay, umana haysanay anigu, sheegunbay iga ahayd inaan adiga kuwaaniyo oon khaladkaaga ku tuso unbay iga ahayd. Isma lahayn baashu horta halkaasay gaadhaysaa. Maantana dee caan caan dhalay baaba tahayba. Awalna madaxweyne Soomaaliyeed baa ahayd oo dee ummadda Soomaaliyeedna waa ku taqaanay. Intaba garanaysaa ee dalkayga boobaysaa, ilaa cid kale kuma taqaanee, ee Maraykan iyo Ingiriis iyo Carabtan Khaliijkuna way ku garanayeen, laakiin maanta caalamka oo dhan baa ku garanaya. Fanaan rapper ah oo imtixaana oo farta ka xidhan, Carabtii baa yaabtay, waxay leeyihin rapper ruuxan muxuu ahaa? Eegi, fanaan iyo thank you inaad tiraahid bahayd, waad mahadsan tahay inaad tiraahid bahayd, inaad iisoo hanjabto oo waxa weeye madaxtooyadii dhammayd iyo meeshii ummadda masiirkeeda looga talinayay, eegay, inay hees ku. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliya, meeshii madaxtooyadii dhammayd ee waxa weeye masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo nidaamkii iyo dowladnimadii hadday ku mashquulsan yihiin ka waran heestaa ay ku mashquulsan yihiin. Buldaanana hadday ka gam ilaa yihiin ka waran, min ra'iisul wasaare ilaa madaxweyne, agaasimayaashii, kuwii xafiiska ra'iisul wasaaraha joogay, kii xafiiska madaxweynaha joogay, bal buldaanana hadday ka seexan laayihiin ka waran oo hanjabaada adduunka haddaanaan naba ku kala geyn Muqdisho uman doonta. War Muqdisho waa caasimo Soomaaliyeed. Xasan Dhiiqoy, anugu waxaan kaa hooseeya la hadli maaye, adaa waxaan soo diray. Muqdisho waa caasimad Soomaaliyeed, dulqaadkeeda yeelo. 5 sannadood baad qaylinayso, afka abuur ka sii daynaysay. 5 sannadood baad waalidkay caayaysay. 5 sannadood baad wax walba ilahayd. Eegay, aniguna aan muxaafid ahaa dowladda iyo Farmaajo iyo nabadii nolol duulinayay oo tunka ku sitay oo wanaagga kusoo hordhigayay, adiguna aad diidanay oo luuq walbaa noo taagneed, meel walba aflagaado iyo cay iyo xumaan iyo ba iyo hoog iyo waxa weye madaxtooyada ka soo bax iyo Farmaajo ay soo baxda aad hayso, qabiil iyo qabyaalad bunbuuninaysa. Dulqaadkeeda yeelo, is adkay. Tani wallaahi waxba maaha. Eegay, annagu saasay tahay, wax sheegun bay naga tahay, waxbaanu kuu sheegayni, wanaaggaagaanu jecelnahay. Eegay, inaad hagaagtaanu jecelnahay. Eegay, laakiin dee qofkii Ilaahay waaniyo, dhegihii Ilaahay waaniyaa waansama. Eegay, anugu ismaba lahaynba wallaahi oo bilaahi intaa waa ila dhaantay Xasan Dhiiqo, intaa waa ila dhaantay, waxba waxbay dhaamay. Anuu isma lahayn maalintii horaan yaabanaa oo waxa weeye kan maxbuus 11 ulaa waalidiinta ya caayayo, intuu mayga qaatay caadi inuu aflagaadinayo. Waxaan islahaa kani waa nacase, caqli badan baanu lahayn. Xasan Dhiiqo waa nin wax fahansan, waxaan ku mashquuli maayo. Isma lahayn buldaanana baa hurdala-aan ku ridaysa. Haddaad buldaanana hurdala-aan kugu riday, kun buldaanana baa soo socda baan kuri. Sidaan horey kuugu sheegana, Xasan Dhiiqo wuxuu yidhi siduu kuu galay haddaan loo galay siduu ku garan. Bartii aad adigu ka miistay meel ka sii daran baanu kaaga miisanaa. Weliba dee annagu dad wax qabanaya, nabad iyo nolol oo dowladnimo iyo wanaag iyo dadka magaranaysa ay dowladnimadii iyo qabshaqabshaxdii iyo wanaaggii iyo qabkii iyo soo celinaya baanu nahay oo wax hagaajinayay. Laakiin adu boob qaran baa tahay, boob qaran. Muqdisho haddaa imata, Muqdisho waa imanaya, Muqdisho waa imanaya, waana caasimad Soomaaliyeed. Anugu ilaa iyo hadda meel waxaa weye caasimadda lagaga qaaday Muqdisho anugu ma arag, iyo meel la yidhi Xasan Dhiiqa, goofkii Xasan Dhiiqa weeye, meel lagu yidhi anugu ma arag. Muqdisho waa imanaya. Waxba hanjabaadaadu return mayso. Yurub baan joogaa, laandheera laandheera dhalay oo waxa weeye xiniyihiisa fuushan baan ahay. Eegi, xiniyihiisa fuushan baan ahay. Tanina waa kugu yartahay Xasan Dhiiqoy, waa kugu yar. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi. Ruuxu jilicsanaa, waa ruuxu jilicsan, warnima saasaa u jilicsanay. Ma intaasaa tabartaadu, ma intaasay ahayd? Buldaanana, buldaanana waa ilaa Soomaaliya naga aada jir. Buldaanana waa gudubtay. Madaxweyne caan ah oo rapper ah baa tahay, magac baan kuu yeelay, sharaf caalamkii oo dhan baa lagaa dhegeysanaya codkaagii. Waxaa leeyahay rapperkani muxuu ahaa? Cari Muqdisho kaalay haddana laba kuu kala yaa ku gaaray. Weli weli laysma gaarin, weli weli laysma gaarin. Xasan Dhiiqooy, weli laysma gaarin, ha degdegin. Eegay, sii sheergaray barnaamijka walaalka Xaftax Boodhari, barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinkood leh. Tan iyo daaduma kulmi waxaad ka tagay warsay dhawaadilo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.